Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in liisanka ay dalka kaga shaqayn lahaayeen ay kala noqotay laba shirkadood oo dhanka isgaadhsiinta ah. Saasina waxaa shaaciyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Cabdilaahi Suufi, isagoona arrintaasi ay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland ku sababaysay kadib markii shirkadahaas ay iska bixin waayeen cashuurtii kala duwaneed ee ku waajibtay.
Wasaaradda isgaadhsiinta waxay go'aan ka soo gaadhay inay ruqsaddii isgaadhsiinta kala noqoto laba shirkadood oo bixin waayey cashuurihii iyo lacagihii kale ku waajibay, oo ay uga horeyso lacagta bixinta ruqsadda isgaadhsiinta ama liisanka isgaadhsiinta haysteen. Labadaas shirkadood oo kale ah Nation Link Telecom iyo African Online. Muddo sanad iyo baraan u yeedhnay, jaraa'idka waanu ka baafinay, idaacadda laftigeeda waa laga baafiyey. Iyaga maamulka labadaas shirkadood waxaan u qornay waraaqo toosoo aan xafiisyadu ku hagaajinay, ugu yeedhinay inay yimaadaan iskana bixiyaan waxaa ku waajibay ruqsadda ah. Siduu qoraya xeerka isgaadhsiintu, wasaaraddu waxay awood u leedahay inay kala noqon karto ruqsadda shirkaddii isgaadhsiin ee kasoo bixi weydaa shuruudaha lagu siiyey. Iyadana waxaanu dib habeyn ku sameynay shirkad la yidhaha Golis Somaliland oo iyaduna liisan ka haysata, oo aanu iyadana liisankeedii dib habeyn ku sameynay.
Dhanka kale, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland wuxuu fariin u diray shirkadaha kala duwan ee ka shaqeeya dhanka isgaadhsiinta ee Somaliland. Isagoo arrintani ka hadlayna wuxuu yidhi:
Si guud waxaan u sheegayaa shirkadaha isgaadhsiinta, shirkaddii kasoo bixi weyda shuruudaha ruqsadda in lagala noqon doono. Baryahan dambe waxaa soo batay oo waddanku soo batay in la jebiyey amarkii dowladda, sharcigii dowladda soo saartay ahayd in $100 wixii ka yar lagu isticmaalo shilinka Somaliland keliya. Waxaan uga jeedaa mobile moneyga. Marka cabashooyin fara badan baan soo gaadhayay, meelo kala duwanna way ka imanaysay. Marka waxaan sheegayaa shirkadaha inay si deg dega ay jebinta ay jebiyeen ay uga noqdaan. Kolley digniin cadna oo formal aan ugu qori lahaa, lakin imika warbaahintaan usii marinayaa. Waxa weeye, waxa laga doonaya shirkada isgaarsiintu markay qalabka lasoo degayaan ay wasaaradda lasoo xidhiidhaan, inay u hoggaansamaan waajibaadka wixii ku waajibay xagga cashuuraha iyo fiiyada kale laga doonayo liisamada shirkadaha isgaarsiinta, inay sidoo kale taawarada ay la soo socodsiiyaan wasaaradda intaanay aanay hirgelin ama aanay dhisin taawarada, iyo si guudba shuruucda kale ay wasaaraddu ku maamuleyso isgaadhsiinta. Marka shirkad walba iyo ganacsade walba oo ku haystaa ruqsad, shuruudda ay wasaaraddu u dhigtay ciddii kasoo bixi weyda, sida uu noo ogol yahay xeerku, waanu kala noqon doonaa. Sababtu waxa weeye, nimaan qaranku wuxuu ku lahaa aan bixin diyaar u hayn, isla markaana ganacsigii dee uu shaqaynayo, ganacsigiis uu furan yahay, dee wax istimanaya maaha. Marka sababta ugu weyn waa taa weeyi iyo madax adayg. Saan sheegay, jaraa'idkaan ku qornay, waan u yeedhnay, idaacadda laga baafiyey, tiraba waraaqo toosaan ugu qornay inay yimaadaan oo xataa hadday cabanayaan. Way jiraan shirkadaha kale laftigooda waxyaaba badan ka cawdeen, way noo yimaadeen, waanu la eegnay wixii suurtagal aynu la qaban karno. Kolley dee waa iska ogto, waxaa jira culeysyo fara badan baa haystay shirkadaha isgaarsiinta laftigooda, laakiin marka ay shirkadda kuuba iman weydo, ay maaragtay ganacsigeediina ay sii wadato, waxay ku shaqaynaysaan uu yahay sharciga ay siisay wasaaraddu. Albaabka wuxuu ugu furan yahay dadka adeeg uu qabanaya waa sharciga ay siisay wasaaraddu. Marka dee waa inaad kala noqon noo ogol yahay. Marka taasaa ugu wacan.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.